Arrinta Rayaan Bajaaj maxaa ku dhacay? Gabadhii waxa waaye ganacsada ahayd, gabadhii magaca iyo sumcadda iyo sharafta ku lahayd Soomaalida dhexdeeda waa la waayey, sidaa wada ogtihiin. Maxaa ku dhacay Rayaan? Dadna waxa waaye wax ma soo baaraan, suuq waxay soo geliyeen in Rayaan la xiray, waxa waaye iyo lacag lagu yeeshay, waxaasoo dhan waxa waaye suuqa ku jiraan. Maxaa karona, maxaa ka beena, waa idin faahi doonaa. Rayaan wax ku dhacay waa idin sheegi doonaa. Ninkan waa ninkeedii hore, haddana waa isku noqdeen, waa isqabaan, waa isla degan yihiin, xaafaday degan yihiin, mataqaanaa Muqdisho kulli waa idin sheegi doonaa. Mataqaanaa Rayaan iyo Qamar magacyadooda hadda kahor waa ka hadlay, barnaamijkan kaga soo qaatay 2024-ka, haddana waa idinku celinaa mar kale. Waxa waa walaalayaal, gabadhan waa wada taqaaniin, gabadh aad aad u fiican. Ani shakhsi ahaan aan isnaqaanay, mataqaanaa waagii dhaawaca loo geystay Nairobi kadib aan isbaranay. Gabadh aad aad u fiican oo reer magaalo Bezani waaye, gabadh aad aad u deganoo waxa waaye mar kastaba dhinaca wanaagga ka fiirso waaye Rayaan. Rayaan gabar noocaas waaye. Mataqaanaa Rayaan magaceeda waxaa la Ruweydo Abuukar Jilco, waa Soomaali, waa Abgaal, waa Waxbuudhan, waxa waaye mataqaanaa Celi Cumar. Gabar laandheero meel bannaan degto waaye. Mataqaanaa waxa waaye gabar waa niman badan soo guursatay, ganacsiga waxa waaye nolosha hoos ka soo bilowday. Mataqaanaa waa ogtihiin, waxa waaye nolosha BBC da wareys hadda kor siisay, mataqaanaa oo dhowr sano ka hor, 7 sano ka hor, 8 sano ka hor, mataqaanaa markay bajaajka intaysa wadinoo nolosha hoosay kasoo bilowday gabadhan, xataa malaay dabatay noqotay. Kadib bajaajay fuushay, kadib macnaha ganacsiga waxa waaye hoosay kasoo bilowday, waa usoo dhabar adeegtay. Maahan gabar xoolo marka hore haysata ma ahayn. Baad u fiirso, ganacsi fiican ay ka samaysay, nolosha u kala kacday. Rayaan maanta waxay ahayd inay noqoto gabdhaha ugu miisaanka weyn xagga ganacsiga magaalada Nairobi, laakiin nasiib daro Rayaan waxaa ku dhacay, nasiib daraa ku dhacday. Rayaan maanta waxa ma haysato, Muqdisho iska dhex fadhisaa. Taas waa idin sheegi doonaa. Ninkan yaa waa ninkan? Magaciisa waxaa lahaa Maxamed Cabdi, mataqaanaa Cabdullaahi. Asagana waa Soomaali, waa Isaaq, waxa waaye waa Garxajis, waa Ciidagalo waaye, waa fanaan nin culus oo aad aad miisaan ule waaye. Mataqaanaa Qamar Suudaan ku magac dheer yahay. Naago badan oo soo guursaday asagana, mataqaanaa oo laba gabdhooda caan ay ku jir, laba gabdhood fanaaniin Isaaq ay ku jiraan iyo laba gabdhooda caadi, afar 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 dumar oo soo guursaday, waxma u dhalin. Ilaahi subxaana watacala wuxuu ugu aadiyey Rayaan. Rayaana isguursadeen, hal wiil u dhashay. Taasa marka waxay keentay inay aad aad isku fahmaan, maadaama ayada cunug wiil u hayso. Hadda waxay degan yihiin sirta waa soo wadaa siday mataqaanaa ganacsigeeda u baaba'ay. Rayaan waa idiin sheegi doonaa. Mana xirno, gabar caafimaad qabto, ilmaheeda iyo gurigeeda hadda joogto, Muqdisho joogto waay. Gabadha waxba ma qabto, war beenaa suuq loo geliyey. Taas waa idiin sheegi doonaa. Waxa waaye walaalayaal, hadda waxay joogaan labadooda isla degan yihiin mataqaanaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, gaar ahaan buundada Ansaloti. Buundada Ansaloti markaa taagan tahay dhabarka dambe ay degan tahay. Labadooda hadda meeshay degan yihiin. Horta Rayaan meeshay degan tahay waxna ma qabto oo waxa waaye ganacsi hadda ma hayso, oo ganacsiga waa laga wareegay, waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye ilmaheeda meesha kursanaysaa, waxa waaye ninkeedana meeshay la joogtaa. Asagaa hadda carcararo oo mataqaanaa heeso iyo micnaha laxamo saaro, maalowda daxdanusho hees laxan u saaro, lacag fiican uu ku helay. Yar kalena hees u sameeyey, lacag uu ku helay. Yar kaloo Maraykan joogan hadda hees usoo wadaa. Macnaha asagaa hadda xoogaa yar waxa waaye wax soo galgalaan macnaha, laakiin ayada hadda shiid waa waxba ma haysato. Rayaan qof noocaas waaye. Walaalayaal, waxa waaye maadaama ay gabadha ganacsigeeda fiicnaa, gabadha magac laheed oo ganacsi fiican samaynaysay, maxaa ku dhacay Rayaan? Hadda idin faahina waxaa ku dhacay walaalayaal. Waxa waaye gabadhan ganacsiga waxay ahayd kuwan cosmetic-ga iyo kareemada iyo waxa keeno. Marka waxa waaye ganacsi fiican ayadoo laheyd, waxa waaye kuwa oo gabdha shirkada eh oo u badan ogaadin u badan aa la soo xiriiray. Waxay dhaheen mataqaanaa Rayaani, maadaama aad nagaga fiican tahay, waxa waaye mataqaanaa shirkadahan waaweyn, maadaama hadda waxay isbedelayaan, waxaan laga qasaya laga kaaftoomayo oo sheekada loo bedelayo kambaniyada waaweyn ee macnaha sida Dubay iyo waddamada kale, alaabta waxa waaye noo dalab oo nooga keen. Ayada markaas aqoon saas uma aysan lahayn. Bal hadduu fiirso, maxaa yeele gabar oo meel safarto meelahaas aad Dubay iyo waddamada Yurub iyo ma ahayn gabadha. Mataqaanaa waxa waaye lacagaha lasu soo dardaray, Rayaana loo dhiibay. Rayaan waxa waaye lacagtii waxa waaye shirkadaas ay gelisay. Alaabta qaar waa imaaday, qaarna ma imaan. Qaarkii imaaday marka waxa waaye qof xisaabihi fiicanna ma aysanaysin, wixiina waa la cunay. Adiga lacagta waa isdaba martay, lacag ku dhawaad $80,000 ahayd oo horta gabadha mataqaanaa ka dhuntay, Nairobi ugu dhuntay. Macnaha ganacsiga markaas oo alaabta oo maxaa yeele waxaan la qasaayo maana alaabadan mataqaanaa oo waxa waaye professionka oo shirkadaha waaweyn in lagula heshiiyo ee sheekada ahayd. Ada barnaamij noocaas u ahaa, barnaamijkaasi ku khasaartay gabadhan ee lacagay gelisay, lacagta gelisay lafihii iska dhaafe, khasaaray kala kulantay. Wax kale iska dhaaf, faa'iida iska dhaaf, lafaha iska dhaaf, khasaaray kala kulantay. Dadkii lacagtoodii rabaan. Taasa marka waxay keentay in ganacsigeedii haaf lagala wareego, kulli laga wareego, kadibna marka dambe toos loogala wareego. Maxaa yeele lacagta waa la waayay, lacag badan hadda ku dhiman taqaanaa. Taasa marka waxay keentay inay kasoo cararto Nairobi, ay soo aado Muqdisho, soo aado. Hadda Muqdisho iska dhex fadhisa, waxba ma hayso.
Ninkeeda u carcarro, qamara u carcarro, gabadha waxba ma hayso. Marka gabadha markaa aragto kaamira xataa ma ogolo, way isqarisaa, kaamira dhanay ka dhuumatay. Macnaha ayada dhan waxay qaaday stress xun ay qaaday gabadha. Faatixada mar horta gabadhan inuu Ilaahay niyaddeeda qalbigeeda geliyo, maxaa yeelay Ruwayda oo gabar kartele waay. Rayaan gabar waxa waaye oo aad iyo aad u dadaalayso waay, wallahi bilaa talaa dadaalayso waay. Waxay u baahan tahay keliya in Qur'aan la saaro, xogaa niyad la dhiirigeliyo, niyad loo dhiso, xogaa lacag yar la isku soo aruuriyo oo gacanta laga saaro 40, 50,000 waxay u noqotaba oo kor loo qaado. Wallahi bilaa talaa nabi kusha 2 sano gudaheeda waa soo noqonaysaa, lacagtana way soo celinaysaa. Intaasay u baahan tahay gabadhan. Marka waxa waaye gabadhan ha loo kaco, hala garab istaago wixii lagu caawin karo. Gabadhan gabar culus waaye, gabar legend ah waaye, gabar aad aad u fiican waaye Rayaan. Taasaa horta anaa aan soo jeedinaa. Waxa waa walaalayaal, inta waxaan ku qatimaa qof kastoo ganacsine, Hargeysa joog, Muqdisho joog, caan macnaha fanaan noqo, waxaa rabto oo ganacsi kuu furan, ama Nairobi joog, wiil kasta waa inaad Qur'aan is saartaa. Il Soomaalida ilay baaba isaga dhigeen, Soomaalida sixray baaba isaga dhigeen. Ani waxaan aaminsanahay gabadhan il meel dheer maahan, ehelkeeda waaye aa il ku dhufta gabadhan. Ani saasaan aaminsanahay. Isha ehelkana waa tan ugu haliska badan waay, isha sixirka oo ehelkana tan ugu halista badan waay. Walaalayaal, cudurkan wuxuu Soomaalida ku dhacay dagaalada kadib. Macnaha waxaa la xaasidno dhaqantaa lahaa qof aad ehelkaaga ma arkin oo qaraabadaada eh adiga horumarkaa lugaha kuu qabanayo. Wallahi bil ana been kuu sheegay. Marka qof walba oo ganacsi leh ama gabar kastoo caan eh, Qur'aan isa saar oo raatib macnaha wiil kastaba laba qof saddex culamo u wado, shaagooda si Qur'aan ku saaraan, taaliishan guriga ku bilbil, adina isku bilbil, ganacsigaadana ku bilbil. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qof inta soo fadhiistay sanadkii hore hadda lasoo dhaafaya muddo 5 bilood ilaa 6 bilood ka hor, 5 bilood ka hor, macnaha bishii November 20-keeda ama October sanadkii hore oo kale, qof inta soo fadhiistay, weriye ha noqdo, qof caadi ah oo sportska ama kubadda cagta ka faalloodo ha noqdo, ma jiraa sheegay dhahay Cumar Carte wuxuu qaban doonaa cayaaraha koobka adduunka oo waxa waaye 2026-ka lagu qaban doono Maraykanka iyo Canada iyo America? Ma jiraan? Waa kaasa, ana caddeyntaasa haya. Waa 20-ka bisha November aan soo fadhiistay, bilada la siiyey garsoora ugu fiicnaa Cumar Africa aan u hambalyeynaya. Waxaan ka sheekeynaa, waxaan ilaa aniga liimo soo waxyoodine, waxaan ku qiimeeyey oo aan ku sheegay, aan leeyahay weli daqiiqad ugu horeysa muuqaalkaas waxaan ku sheegaa 100% confirm aan leeyahay. Hadal ku fiirsadaya muuqaalkaas soo daawada, 100% confirm Cumar Carte wuxuu qabanaa cayaaraha World Cupka. Weli wuxuu qabanaa aan leeyahay cayaara macnaha waxa waye xulal oo waaweyn eh, macnaha sida Argentina oo kale, Holland iyo xul kale dhiilayo kale, ama Ingiriiska ama Jarmalka kale uu qaban doonaa Cumar. Muuqaalkaasaan ku sheegaa anisaan ku ogaaday. Waxaan ku ogaaday waxa waaye ani dadkiina hadda ay baranaysiin waxa waaye sir badan waa soo wadaa Cumar Carte, anise waa soo wadaa. Waxa waaye ani balooni wax badan soo dheelay muddo 20 sano ah, ciyaartooyan soo ahaa, ilaa division one aan soo dheelay, xul naadi aad aad u culusoo dalkan Finland ka dhisan aan usoo dheelay. Kadibna waxa waaye xulka Finland, kadibna macallin aan u noqday Soomaalida Finland ilaa iyo Canada, ilaa Ingiriiska, ilaa Sweden, meel kastaan aadaynay. Canada laba jeer aan aadnay. Mataqaanaa nin balooni wax badan kusoo jira ah waxa waaye. Marka waxaan ku qiimeeyey in loo xuli doono koobka adduunka, inuu qaban doono, garsoore ka noqon doono Cumar. Waxaan ku qiimeeya cayaartaas.